Waxaa maanta farxada inaan annagoo soconayna, aniga iyo abwaankayga Daaha Cabdigaas, aanu maanta nimi casumaddaad halkan ku samaynayseen oo runtii kiina madaxa ka dhunkaday. Arrintaasi waa waajib, maaha laa shukri calaa waajib baa la odhan jiray, waa waajib.
Oo halkan kiinugu yimid oo dhammaantayaba naga badiyey, waxaanu leenahay sacabkaa loo tumo.
Anigu Daaha xidhihiisaanay, walaalkii baanahay, ilaa kooxdaan la bilaabay. Abwaanka u qarsoon baan ahaa, garabkaan ku sitaa, xidigahan isaga ka raacay. Maantana intaa yar xitaa saxaafadda waan galay.
Taa macnaheed maaha dadku inaan waxba isu ahayn. Waxaan ku kalsoonahay haddii weli aan arrimaha nabadoodii gudaha loo gelin in si wanaagsan oo gobonnimo leh ay u dhammaan doonto. Aniga saraakiisha ku xidhan Laascaanood qofkay ugu badan yihiin baan ahay. Shan sarkaal oo Faysal ugu weyn yahay ayaa qoyskayga ka xidhan. Waxaase ku kalsoonahay oo ummadda Somalilandna u sheegaya inaanay ku degmoobin. Waan ogahay iminka inay gobonnimo ku nool yihiin, waan ogahay inay gobonnimo ku soo baxayaan. Midhaas in lagu bishaaraystaa muhiima.
Iyo Cabdiboqolyo, anigu dee bahda fankana waa ku jiraa. Waxaaban idhaa markaan faanaya anaa ugu heesa badan. 54 heesood haddaan kusoo saaray 4 sannadood, miyay yartay? Fanaan aan qaadin ma jiro. Biyo kombe unbaa iga maqnaa oo i weydaartay, laakiin kolley waa ku soo celinay. Laakiin waxaan ahay abwaanada qarsoon. Abwaanadana maalinba nin baa la bartaa. Soo maalin dhaweydba ninkii Gorgor ee yaraa cidimay aqoon, Xamar markuu ka hadlo ummaddu yaabtay. Daaha horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Anigu Daaha xidhihiisaanay, walaalkii baanahay, ilaa kooxdaan la bilaabay. Abwaanka u qarsoon baan ahaa, garabkaan ku sitaa, xidigahan isaga ka raacay. Maantana intaa yar xitaa saxaafadda waan galay, waayo Daaha waa oday weyn buu aniga iigu qoran yahay. Aad iyo aadna maanta waan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa waxaa jira magaalada iyo fananka uu iska yara xifaalta badanyay keenay. Daahana adiga kuma jeedine, qori kor u dhacayunbaa kugu soo yaro seexday, laakiin iminkana kiina kaa qaad. Dee Muniirna waa joogaa oo dee saxaafadan ka wada bilownay Hadhwanaag, anigoo wada joogno aan Muniir waa bal nala soo tiiri. Anigu isu soo dhoweyntaan jecelahay. Sababta haddaad tidhaahaan war xildhibaanku malaa xeradan maxaa soo geliyay, horta xildhibaanku waa ka qori arrimaha bulshada qaabilsan, weliba guddida arrimaha bulshadaan ahay ee qaab warfaafinta hoos timaado. Haddana oday reer Hargeysa ana waanahay, xildhibaankiina waanahay. Fankana maalintii ugu horreysay la garaacay baytari 70kii, halkaa Women's Clubka guriga shaqaalaha, dhallinyaradii daawanaysaan, madaalayaasha, madafayaasha, ilaa 74kii hablaha idila waaweynay Saada Caliyo iyagoo yarar baan igoo korayay daawan jiro, gidaarka soo boodi jiray. Nin fan ku dhex jiraan ahay. Waxaan leeyahay keenay Somaliland waa isku mid.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casuumaddan ay Kiin ku sharfeen agaasimayaashu way ku mahadsan yihiin. Kiin soo dhoweyntan iyo kuwo kaloo badanba way mudantay, way naga go'antay in la soo dhoweeyo inta la soo dhoweyn karayo ee ay iyadu ka daalayso, insha Allahu tacaala. Ilaa shalay toole waxaa jiray hadallo dee miidiyaha marayay. Hadalladaasi kuwo dee sax iyo xaqiiqa bay ahaayeen. Waxaa nala jooga abwaankii Daahagaas oo halkan kiinugu yimid oo dhammaantayaba naga badiyey. Waxaanu leenahay sacabkaa loo tumo. Aad buu mahadsan yahay. Waxa weeyaan hadal kiisa badanina ma fiicna, waxaa wacan kiisa yaree murtida leh. Waa xil ina wada saaran in aynu Kiin madaxa saaranna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llahi sal alay wasalam. Hadalkii runtii waa la dhameeyey. Saddex qodob oo keliya anugu ku gabagabaynayaa. Qodob waa iga xasuusin, qodobna waa waajib, qodobna runtii waa farxad.
Ilaa shalay toole waxaa xoogaa baraha bulshada aynu ku arkaynay. Horta marka ugu horreysa, fanaanadeenna Kiin Jaamac, anigoo ku hadlaya, waan u mahadnaqayaa agaasimayaasha halka casuumadda sameeyey, saaxiibaday kooliigayga ah ee qiimaha badan leh. Anigoo ku hadlaya afkii madaxtooyadana, fanaanadda Kiin Jaamac waan soo dhaweynaa, ku soo dhaweyna Hargeysa. Waxaan leenahay Kiinay soo dhawow. Ilaa shalay toole xoogaa baraha bulshada waxaa yaro dhex socday booqashada Kiin iyo hadalhaynteeda. Dadku siday u kala saamaynta badan yihiin horta ayaa loo kala hadal hayaa. Anigu backgroundkaygu waa saxaafadda. Marar badan baan jaraa'idada mararka qaarkood tabloid ayaan baa garanaysa, qaarkood aan qori jiray oo aan raadin jiray ciwaanada hotka ah. Khadar Guur waa runtii Hadhwanaag baanu runtii markuu Toronto joogay. Marka horta saamayntaa keenaysay qodobna waa iga xasuusinoo ilaa inaynu ku yara lagu yara kala qaybsan yahay baa la dareemayey. Marka hore suugaanta iyo fanku sidaa la wada sheegay ma qaybsanaa. Suugaanta iyo fanku waa wax culus. Waxaa laga yaabaa in dad badan oo aan kaga ra'yi doono ama siyaasiyiin ama dad kale ahi ay wax fudud u haystaan fanka iyo suugaanta, laakiin maaha. Waa waxa qura haddii bulshada ku qaybsanto dowladaha xitaa iyo deganaanshayaasha wax badan yeela siduu u culus yahay, waayo ereygaa culus, abwaanadu tuf bay leeyihiin. Qofkii garanaya baa garanaya. Markaa dhinaca wanaagsan baa inta badan loo riixaa. Marka haddii aynu shalay ku kala ra'yi ahayn, waxaa maanta farxada inaan annagoo soconayna, aniga iyo abwaankayga Daaha Cabdigaas, aanu maanta nimi casumaddaad halkan ku samaynayseen oo runtii kiina madaxa ka dhunkaday. Arrintaasi waa waajib, maaha laa shukri calaa waajib baa la odhan jiray, waa waajib. Waxay waajib u tahay saddex qodobba waa u waajibo. Aniga iyo Daaha iyo Kiin ehel baanu nahay, waana ku raacsanay Daaha oo iyadoo Somaliland wada ehel tahay, Kiin cid iska ay xigtaa ma jirto. Waa kaa 94kii Jaamac Yare. 94 waa markii dad badan oo reer Hargeysahay Yuroba mabay maqalba oo Jaamac Yare Yuroba joogay. Haddii dhibaatooyin dhaceen, haddii aynu doorashooyin soo gallay, dhexdeena aynu doorashooyinka xanafi soo dhacday, waynu ka bogsanno. Maanta mas-uuliyiin baa noo xisbiyadii gacmaha is haystaan, mudaharaadaa dhacay, siidhiyaa dhacay. Haddii gobollada qaarkood ay ka dhaceen isfaham waa, taa macnaheedu maaha dadku inuu kala go'ayo, taa macnaheedu maaha dadku inaan waxba isu ahayn. Waxaan ku kalsoonahay haddii weli aan arrimaha nabadoodii gudaha loo gelin in si wanaagsan oo gobonnimo leh ay u dhammaan doonto. Aniga saraakiisha ku xidhan Laascaanood qofkay ugu badan yihiin baan ahay. Shan sarkaal oo Faysal ugu wen yahay ayaa qoyskayga ka xidhan. Waxaase ku kalsoonahay oo ummadda Somalilandna u sheegaya inaanay ku degmoobin. Waan ogahay iminka inay gobonnimo ku nool yihiin, waan ogahay inay gobonnimo ku soo baxayaan. Midhaas in lagu bishaaraystaa muhiima. Taasi waan ku kalsoon, waayo dadku waxay isku yihiin baa weyn oo mug weyn. Sidaa daraaddeed baan Kiin horta marka horeba inay Daaha lafa timira soo kala gaadhaan ma ahayne, xoogaa dee kooxaha kubaddu intiina kubadda taawataa xarakaad way kala duwan yihiinoo kuwii Soomaali markii aan Jumhuuriyaddii Soomaaliya aynu hayn baa kooxa jireenoo waa beri jirtayoo ay jirtay Onkod jirtayoo dee tartan wuu jiraa. Waxaa laga yaabaa in Seedigay BK iyo Daaha tartamaan, Shilka inuu oo anigu aan idhaahdo waa nin aad u midho culus, waa suurtagal, laakiin waxaasi kala qaybsanaan maaha. Maanta isku dhinac baynu nahay, taa waan ku faraxsanahay, waana waajib. Qodobka kale, inta sugaanta u ehelkaahi ma libidho. Ayaan Cashuur waa idinka arkayo, waa Ayaan Cashuurun ilaa iyo markaan Ingiriiska tegey Somali Week ay qaban jirtay. Markaa fanka lagama libdhee. Horta siyaasiyiinta aan fanka ku dhaweyno, maalin baa nin wasiir ila kafto, markaasuu igu yidhi: "War dalkii jaas baad kusoo kordhisay ID maygii, saamaynta fanku leeyahay waxba ka garanaya," baan ku idhi ninkii odayga ahaa. Marka waan ku faraxsanahay inay fankii halkan maanta wada joogaan. Kiin waxaanu leenahay ku soo dhawow Hargeysa, ku soo dhawow Somaliland. Hargeyso keliya maaha, Burcana waa tegi doontaa, Booramaa tegi doontaa, intaad joogtaba madaxaad noo saaran tahay. Abwaan Daaha Gaasna waxaan leeyahay, sidaa la sheegay, Axmed Caarsho, fanaan cod tolmoon, iyo Daaha iyo Shilke iyo Maxamed Siciid BK iyo sidaa ayaa sheegtay, iyagaa iska kiin xiga, iyagaa isku dhaarta, iyagaa isku ehela, iyagaa isku suugaan ah, wax u dhexeeya ma jiraan. Waa uun ra'yada lagu kala duwanaan karaa. Annaguna ka dowlad ahaan, iyadoo mas-uuliyiin kale halka fadhiyaan iyo ka madaxtooye ahaan, waxaan mar walba ka duunaa inaan ummadda midayno, inaan isu soo dhaweyno.
Somaliland madaxweynaha ka taliya oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa nin gurgurshaaya.